Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa waxay si wada jira maanta uga wada qayb qaateen shirka aragti wadaagga Soomaalida ku nool waddamada Geeska Afrika. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada Soomaalida ka soo jeeda waddamada Geeska Afrika oo ka kala yimida caalamka iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya waddamada kala duwan ee Soomaalida ay ku nool yihiin, ayaa waxaa kulankaasi muddadii uu socday looga doodaya arrimo dhowra. Waxaana kulankan gebagabadiisii hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Annaga sharaf bay inoo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno oo aan dhuganno murtida maskax maalkeenna. Waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinnani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni qaran intaba. Sida uu xilku xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale, wuxuu si la mid ah xil nooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo.
Kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaanu wax ka weydiinay wasiirka dastuurka, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxauna ka warbixinayaa kulankan iyo ahmiyadda gaarka ee uu leeyahay Soomaalida Geeska Afrika.
Runtiina mawduuca wuxuu ahaa mawjadaha isbeddelka ah ee gobolkan ama gobolka Geeska Afrika ka socdo, sidii looga falgeli lahaa ama looga faa'idaysan lahaa iyo sidii laisugu duubnaan lahaa si loo kobciyo dhaqaalaha gobolka oo Soomaalida degan tahay, laguna tartamaa suuqyada oo loo iibgeeyo waxyaalaha la soo saaro, iyo sidii lasugu xirmi lahaa dhaqaalaha saddexdaas gobol Soomaalida degan ku dhex geli lahaayeen suuqyada kaleeto. Dadkii meesha yimidna waxay yidhaahdeen nabad waarta haddii la rabo in la helo, in aad looga shaqeeyo waa Somaliland iyo Soomaaliya siday wadahadal dhaba u geli lahaayeen. Wuxuu ahaa mawduuc aad u soo noqnoqday, waana aaminsanahay, waana ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha uu ku dhawaaqay, barnaamijka uu ku dhawaaqay in la dhex galaa wada hadallo oona markaana si dhaba loo wada hadlaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Brofesor Xuseen Axmed Warsame. Isdhexgal baa laga hadlayaa, dhaqaale iyo ma garanaysaa kalaba. Isdhexgalkaasi ma u diyaar nahay oo Soomaali haddaan nahay diyaar ma u nahay baa laga soo qaaday taas. Markaa dad badan oo meeshii joogay waa lagu kala fikrada duwanaa. Qaar badan waxay leeyihiin ayaanana cabsanin, waxaan haysannaa 7 milyan iyo 8 milyan oo Soomaaliya oo ku nool Etoobiya oo inoo noqon kara, ma garanaysaa, xeer inoo noqon kara oo ma garanaysaa. Waxa kaloo aynu tusaale u soo qaadanaynaa Jabuuti oo xidhiidh la yeelatay Etoobiya oo muddo badan la soo lahayd, oo waddan tiro yaroo milyan ah oo haddana aan la liqin oo iyadiina ka faa'iidaysatay, oo marka la eego dakhliga dadka soo gala ee Soomaalida marka la eego, dee ka ugu sarreeya maanta waa Jabuuti weeyaan. Wuxuuna samaysan 20-kaa sane u dambaysay.
Waxaan ahay Maxamed Biixi Yuunis, wasiir khaarijigii hore ee Somaliland. Madasha aan waxba waddanka u soconayn. Marka waxaan qabaa inay maanta guul noo tahay, Soomaalo dhan u tahay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyeed ee meesha isugu midba tahay. Mar haddii shantii Soomaaliyeed aynu isla doonaynay, aynu u soo halgannay 60-kii, aynu doonay isu keennay, maanta inay yidhaahdeen Somaliland oo ah dadkii calanka Soomaaliya ugu hor qaatay, calanka sidiisiiyana Soomaaliya geeyey, maanta inay halkaa ka taagnaataa wax dee la aqbali kara maaha.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.